Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idinta. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idiin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaa inoo wadaa sambuus ee aa ku keydsan kartid firiijka 10 biri, 15 biri, 20 biri ilaa iyo bil, intaa rabtid aa ku keydsan kartid. Fiidiyogan waxaa iga soo codsadeen gabdho walaalahay ah. Waa mahadsantihiin abaayaal, kusoo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Ugu horeyntii waxaan sameysanayaa, qasanayaa burka. 4 bakeeri bur ah ayaan rabaa in aan qasto insha Allah. Waxaan ku darsanayaa waxyar cusbe ah iyo 2 qaando oo saliid ah. Burkii iyo saliidii waxaan isku qasayaa iyo cusbadii inta aana biyaha ku darin ka hor ayaan isku qasayaa insha Allah. Kadibna waxaan kusoo darsanayaa biyihii aan kusoo darsanayaa, bakeeri saddex loo dhigay oo biyo ah iyo hal bakeeri oo biyo ah. Waa hal bakeeri oo biyo ah iyo bakeeri saddex loo dhigay oo biyo qandac ah waaye. Si fiicana u qasaya insha Allah ilaa ya cajiinka smooth oo ka noqdo, jileec soft ah oo wax kuuskuus ama aana lahayn ilaa uu ka noqdo cajiinka. Si fiican u qasaysa ilaa 7 daqiiqo, 8 daqiiqo. Marka cajiinka si fiican aa u qastid insha Allah, dhigo ilaayo 20 daqiiqo insha Allah. Markaa meel soo dhigatid kadib ayaa usoo laabanaysaa oo dubanaysaa insha Allah. Hadda cajiinka waa qasay, ujeedaan insha Allah. Markii aan si fiican u qasay waan dhiganayaa insha Allah. Intuu isii yaalo waxaan sii sameysanayaa sambuuskii waxyaabihii aan dhexda ka gasha lahay. Laba qayb aan ka dhigi rabaa. Hadda halkan waxaan soo saartay chicken boneless, waxaan kusoo daray filfil iyo waxyar xawaajiga. Halkaana waxaa diyaar iigu ah qudaar. Qudaartan ayadane waxaan ku sameyn doonaa insha Allah chickenka qaybta kaleeto. Waa barbarooniyaasha kala nooca ee basal, kaaroot, cabbage, waxa dhan waaye. Waan soo jarjaray qudaartii oo dhan. Basasha waan kala qaybinayaa, qaybna waxaan ku darayaa chickenka, qaybna waxaan u isticmaalaya insha Allah malayga. Waxaana soo qaatay mashiinka. Mashiinka wuxuu wataa laba bir. Midda oo halka bir wadata, halka sakiin wadata ayaan ku shiidanayaa chickenka. Waxaan kusoo darsaday kabsar caleen iyo toon ayaan kusoo shiidanaya, maadaama uu xawaajiyaashiisa hore aan ugu soo daray. Markaa kusoo shiitay waa dhiganaya insha Allah. Basashana waxaan ku shiidayaa midna midda saaid u sakiinta, midna waxaa u isticmaalaya midda aana saaid u shiideynin insha Allah basasheeda insha Allah, maadaama aan rabo midna inaan ka dhigo qudaartaas aan ku kariyo, midna chickenka ku daro. Midda chickenka ku daray saaid uma shiidayay oo basashii sida basasha sambuuska caadiga lee ka dhigaya. Basasha markaa shiidid biyo yeelanaysaa, biyahan ka bixina insha Allah. Biyahan kama joojinaya, kadibna waxaan ku shubanayaa baanka insha Allah. Sidaas uguma joojinaya biyaha. Biyaha waxay ku harayaan meesha. Haddaa dhehd waa isla saaraya, basashii dhan waxay kaa noqonaysaa biyo, waqtigay kaa cunaysa intay dabka saaran tahay. Basashii dabkan soo saaray, waxyar saliidaha lasoo saaray. Halkan waxaan ku shubanayaa barbarooniyadii saddexda nooc aheeday, kaarootadii, kabajkii, kabsar caleentii, toontii, wixii dhan aan kusoo wada shubay. Waa isku soo shiiday qudaarta, waa isku soo shiidanayaa qudaartan. Waxaan rabaa iyadana inaan ku darsado malayga. Maasha Allah, qudaartan aad ee nafaqana u tahay, aad ayaan una macaan tahay. Markaa sambuuska ku samaysatid, sambuus oo keliya ma aha, wax walbeeto oo wax dhexda laga gashanayo waa ku samaysan kartaa. Chickenkii ayaan kusoo daray. Waxaan kusoo darsaday hal xabo oo Royco cube ah. Chickenkaas iyo basashaas oo sambuuska diyaaray ii tahay. Basashii kaleetana waatana. Basashan saa-ida usoo shiiday maadaama aan rabo inaan qudaartaas ku kariyo. Marka waxaan rabaa in alaabta dhan si fiican isugu soo bislaatay, ayna kala weweynaanin. Marka si fiican isugu soo shiido, ujeedaan weli malayga kuma soo darin. Markii aan spice-yada ku darsado, xawaaji isku dadar, filfil iyo waxyar haruudan kusoo darsaday, cusbo iyo Roycona waan ku darayaa insha Allah. Waa ujeedaan, isdhahay alaabtana kaaroot ku jirta ama cabbage ku jira. Maya, walaahi aadayna u macaan tahay. Haddan kusoo daray malaygii, hal gasac oo tuna fish aan kusoo daray. Waa isku qasayaa insha Allah. Dabkana waan ka damiyey, waa ka dejinayaa. Maasha Allah, alaabtan ayadana waa diyaar. Waxaan kaleeto aan kusoo darsaday cusbada ka yareeday, waxyar cusbaa kusoo daray. Alaabtan ayadana waa diyaar, maasha Allah, waa ka dhigayaa. Hadda waxaan diyaarsanayaa insha Allah foolyadii.
Hadda waxaan sameysanayaa fooliyadii. Waa ujeedaan cajiinkii, maasha Allah, lastig lastig camal ayuu noqday. Waan jarjaranayaa insha Allah. Cajiinkii 13 xabo ayuu noqonaya, 13 kuus ayuu noqonayaa insha Allah. Cajiinka waan soo kuuskuustay, asagana diyaaru ii yahay. Saxanaan saaraya maadaama aan rabo halkaa inaan ku fidsado. So si howsha ay kuugu fududaato, hal mar ayaan roundka ka wada dhigdhigayaa oo saf gelinaya, haddana waa usoo laabanaya, haddana hal maraan saliidda wada marmarinaya. Markaan saliidda marinayo, saddex xabo, afar xabo, intaa rabtid ayaa ku samaysan kartaa, ayaa isku saaran kartaa, shan xabo insha Allah. Waxaan ka dhigayaa qaybna saddex saddexaan ka dhigayaa, qaybna afaraan ka dhigaya, maadaama 13 xabo tahay, saddex saddex oo saddex meel ah iyo afar xabo oo hal meel ah ka dhigaya insha Allah. Dabkana waxaan soo saartay birtii, dabkan wuu ka gaabsan yahay, inay tartiibkeed isaga sii kululaataa rabaa. Markaa fidinaysid foolyada, dhinacyada isaga qabqabo markaa saliidda marisid, kadibna burka si fiican u marso, calaamadeyso inta aadan jarjarin ka hor. Kadibna maasha Allah, qof walba sambuus wuu sameyn yaqaanaa. Intii taqaana waaba taqaanaa, inta aana aqoon waxaan rajeynayaa inay ka faa'iidi doonaan insha Allah. Sidaasa usoo jarjaraya insha Allah, waana sii fidinayaa. Kii aan kasoo bixiyana insha Allah waa sii kala bixinayaa maasha Allah. Diyaaray ii tahay foolyadii, kulli waa soo dhameeyey. Hadda waxaan bilaabay qaybtii chickenka aheeday. Waxaan sameynaa markii aan sidaan aan foolyada qudaarta ugu wada dhex shubo oo laalaabo, waxaan soo qaadanayaa saxan, waxaan saarayaa bac. Haddaa rabtid waxaa saaran kartaa warqada baking paper, haddaa rabtid waxaa saaran kartaa warqada buugga oo nadiif ah oo waxba ku qorqorneyna saaran kartaa. Nadiif markaan dhahayo, iyadoo waxba ku qorneyn aan ka wadaa, ama bacaa saaran kartaa. Kadibna waxaan gelinayaa firiijka qaybta barafka. Inta aanan bac ku xirxirinin, waxaa sii gelinaysaa firiijka qaybta barafka. Markii uu adeeg soo noqdo aa ka bixinaysaa, markaasaa keydsanaysaa. Haddii aad dhahda asigoo saan ah meel ku kaydinaya, wuu isku dhagayaa. Kadibna markaa hadhow aa isdhehdid kala bixi, wuu isgoosanayaa oo waxaa dhici karta inuu kaa dulduleeshmo, uu kaasoo gogo'o. Laakiin markii aad diyaarsatid, saxan saaratid, saxanka bac ka hoos mari ama xaanshi ka hoos mari, kadibna firiijka geli. Markii baraf oo kuusoo noqdo asigoo keli keli ah oo aan isku dhoweyn, markaas ayaa hal meel ku wada shubanaysaa oo aa gashanaysaa firiijka qaybta barafka eh. Hadhow iskuma dhagaayo, haddii xataa uu istaabto xitaa iskuma dhagaayo because waa wada baraf. Qaybtii labaad waaye ee qudaarta aheeday. Xaanshe ayaa kan ka kormariyey, kaasna baca ka kormariyey. Waxaan haystaa freezing bag ama bacda oo Ziploc-ga aan haystaa. Haddii aad joogto Islii, waxaa ka heli kartaa Safamart ayaa ka heli kartaa, supermarketyada dhan waa ka heli kartaa, townka waxaa ka heli kartaa House of Leather insha Allah. Bacdii sidaan onlinekana waa lagu gadaa. Bacda sidaan ugu soo shubanaya, qiyaasta inta rabtid, 10 xabo, 15 xabo ayaa kusoo ridanaysaa. Firiijka wuxuu iigu soo jiray 40 daqiiqo, baraf ayuu soo noqday maasha Allah. Waa ujeedaan, sidaasaa bacda ugu shushubanaya. Ani toban toban xabaan ku ridanoyaa. Kii kalena waa ujeedaa, waa soo bixiyey ee chickenka ahay, baraf ayuu asagana soo noqday maasha Allah. Sidaasa ugu keep garaysanaysaa oo ugu keedsanaysaa maasha Allah. Bacdaada firiijkan la gashanaysaa. Waxay leedahay meel magac looga qoro, haddii uu yahay qudaar, haddii uu yahay sambuuskaada malaay, haddii uu yahay dooro, haddii uu yahay hilib, halkaasaa ugu kala qoranaysaa si uu isaga kaa qasmin. Haddaa firiijka gelisho, isku wada qasmayaan. Cafwan, caruur yaraa qaylinayso. Maasha Allah, markaa saas usoo wada keedsaday, firiijkaa gashanaya insha Allah. Hadda videoga markaa aan duubayo waa habeen, laakiin berito ayaa afur ka dhigaya, markaasa idinla wadaagaya maasha Allah. Waa maalintii dambeeto, waxaan kasoo bixiyey firiijka. Inta aan sii karkarsanayo qaxwada iyo burka iyo intaas ayuu barafka ka dhacaya, waana kala siksikinaysaa insha Allah. Hadda barafka wuu kasoo dhacay, waa dubaya, waa ujeedaa, waxaa umaleysaa sambuus hadda la sameeyey maasha Allah. Waa ujeedaan walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allah. Aadaana umahadsantihiin gabdhihii qaaliga ahay ee iga sugayey maasha Allah, aada umahadsantihiin. Gabartii uga soo horeysay ee iga soo codsatana waxay ahayd abay Raaqiyo. Raaqiyo, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontid. Aadaan umahadsan tahay. Asxaabtayda qaaliga ah ayagana dhammaantiinba waa idiin mahad celinaya. Waxaan rajeynaya inaad Ka faa'iidi doontaan insha Allah. Sambuuskaada kaydso, waqtigaada ha ku kala yaraado, waqti aad ku cibaadeysatid, waqti aad wax ku qabsatid, waqti aad ku nasatid, waqti aad ku shaqaysatid, intaba waa helaysaa haddii waqtigaada uu ku kala cayiman yahay, maasha Allah. Marka shaqo la qabanayana sambuuska soonka waxaa xooga ugu shaqo badan waa sambuuska. Haddii aad iska samaysatid isbuuc ama aad iska samaysatid 2 isbuuc oo fridge-kaada aad gashatid, maasha Allah, maxaa ka wanaagsan oo burkaada le aad qasatid, waxyaabahaada kaleeto ana aad fududeysatid insha Allah. Aada umahadsantihiin dhammaantiinba insha Allah. Waxaan idinka rajeynaya inaad videoga sii share gareysaan, like-ta saartaan, la wadaagtiin walaalihiina kaleeto. Aadaana idinkugu mahad celinaa dhammaantiinba saa iigu xiran tihiin. Jasaakum Allahu khayran. Qofkii videoga wax ka faa'iido, ducada xaggiina waaye, maasha Allah. Sambuuskan hadda aan isticmaalay waa kii qudaarta, kii chickenka ma ahan, kii qudaarta, maasha Allah laga helay. Sidaas ayaa u dubayay ka qudaarta, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan, adinkana soo tijaabiya qudaarta ayada caafimaad eh. Waa isku wada dardarsane, waa isku shiide, maasha Allah, maba ka dareemaysa in meesha qudaar ku jirto. Sambuuskan uma malaynaysa sambuus fridge laga soo bixiyay, waxaa u malaysaa mid fresh ah oo hadda la sameeyey. Aada umahadsantihiin. Salaamu calaykum.